Geedkan igu xidhay, markaan hilibkii cuni kari waayeyna waa uu i dilay. Dacawadii ayaa waraabihii ku tidhi. Waraabihii ayaa intuu farxad afka kala qaaday yidhi, "Aniga ayaa xadhigga kaa furaya ee aniga geedkan igu xidh si aan anigu u cuno hilibkaas, adiguna aad u nabad gasho." Markii dadkii ku soo noqdeen meeshii dacwadu ugu xidhnayd si ay dabka ugu ridaan dacwada, waxay u yimaadeenba waraabe ku xidhan geedkii. Dadka intay yaabeen ayay yidhaahdeen, "War waraabe, meeday dacawadii halkan noogu xidhnayd?" Markaas ayuu waraabihii yidhi, "Aniga ayaa xadhiggii ka furay oo way tagtay dacawadii halkan ku xidhnayd." Dadkii oo xanaaqsan ayaa yidhi, "Oo maxaad uga furtay?" Waraabihii waxa uu ku jawaabay, "Waxa ay u tidhi dacawadii, aniga gaajo ima hayse ee hilibka la ii keeni doono adigu cun." Markaas ayay dadkii oo aad u cadhaysan waraabihii dabkii.